U naxariisto gaashaanla sare marxuum Maxamuud Axmed Ubaxle Gabal ayaynu maanta aaskiisii joognaa. Dhammaanteen waynu wada dhimanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii jannatu firdowso ka waraabiyo. Maxamuud Axmed Ubaxle wuxuu dhashay hilaaddii 1943-kii. Isagoo yar ayuu ku biiray dugsigii booliska ee Madheera. Waxaan ku idhi muddo ka bacdi, isagoo markaa sannad ku jira wax jira ayaa waxaan ku waxa dhalatay 60-kii, xorriyaddii baa dhalatay. Tababar badan buu runtii qaatay. Waxa uu ka mid ahaa muddadaa u dhaxaysay 60-kii iyo ilaa iyo 78-kii ciidanka boolis ka ruqsaystay. Meelo kala duwan buu ka soo shaqeeyey xukuumaddii hore Soomaaliya. Meelihuu ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Ceerigaabo, Laascaanood, Garoowe, Hobyo, meelo badan. Wuxuu ka mid ahaa ciidankii ku shaqayn jiray ama tababarka u qabay aaladdan lagu wada xidhiidho, ciidanku wada xidhiidhaana dhiidhaada la yidhaahdo. Muddo 78-kii markii dagaalkii 77 ku soo noqonnay, Maxamuud Axmed Ubaxle ciidanka uu ka ruqsaystay, ganacsaduu noqday. Muddadii waxaan kugu dhexaysay 78-kii iyo ilaa 90-aadkii hawshaasi uu ku jiray. Markaanu qaxnay wuxuu ka mid ahaa dadka aadka iyo aadka u taakuleeyey. Markaanu dalka soo gallay waxa uu ka mid noqday guddoomiye guddiga hubka dhigistuu noqday, guddigii la shaqaynaysay hubka dhigistuu horreysay maadaama deegaankan ay ka qabsoomaysay, guddigii la hawlgelaysay xukuumaddii markaa jirtay ee 93-kii lasoo dhisay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo suldaankii guuda beelaha Arab, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Mahad. Guddigii la shaqaynaysay buu iyo xukuumadda xidhinaysa hubka dhigista ka shaqaynaysay. Muddadaa wixii ka dambeeyena howlaha ciidanka booliska ayuu mansabyo kala duwan ka soo qabtay. Waxa uu noqday taliyo qaybeed buu noqday. Waxa uu noqday hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska ama bool hawl waxaan la yidhahday ciidanka booliska. Tiraba saddex goor buu noqday taliyo qaybeed uu ka noqday gobollada Awdal iyo Saaxil. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Iminkoo u dambaysana waxa uu waxaan kuhi muxuu ka shaqaynayey komishanka doorashooyinka qaranka. Laba reer oo waxaan ku idhi muxuu ahaa, habluhu waa shan, inamaduna waa lix. Waxay sii dhaleen waxaan kuhi ubad fara badan oo waxaan kuhi ilaa iyo afartameeye gaadhaya. Uu qoys tarmay ayuu ka tegey. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Maxamuud Axmed Ubaxle Gabal waxa uu ka mid ahaa dadkii qarankan u soo adeegey ee xaaba iyo xansasba u soo guray, adeegayaashii qaranku ka mid ahaa. Xabaashiisaynu ku aragnaa runtii se looga soo qayb galay iyo waxaan kuhi inta mujtamacee jooga, waxaan kuhi inta dadka soo qayb galay. Ilaahay samriye iimaan dhammaanteen haynaga siiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.